Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين وخير خلق الله أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaynu joognaa waqti bani aadamku ay maalka ahmiyad weyn siiyaan, oo qof waliba wuu u tafaxaydan yahay siduu maal u soo ururin lahaa una kasban lahaa. Inta badan waxaynu arkaynaa maanta qofkii xataa dhulkeennaa guri dhista, inta badan dadku qol koona ah baa laba albaab ama albaab laga furaya, dukaan baa laga dhigaya. Macnihii ahmiyadda uu leeyahay maalka ururintiisu maanta halkaasay maraysaa. Inuu qofku dukaan furto oo wax iibsado ama wax iibiyo wax ku jabani ma jirto, waayo Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay baa inoo xalaaleeyey in aynu wax iibsanno oo kala iibsanno oo aynu sii iibinno. Rasuulkeenuna calayhi afdal asalaatu wasalaam wuu u duceeyey baayacad mushtarka xalaasha ah. Balse dadka qaarkood xalaashii iyo xaaraantii ayaanay u kala eegaynin, waxay iibsanayeen iyo waxay iibinayaan midna. Midda labaad, waxaad mooddaa in bani aadamkii, khaasatan jiilkanaynu maanta nool nahay, dadka badankoodii in aanay dunuubtii ama macsidii waxba la ahayn oo ay yaraysanayaan. Macsida iyo dunuubtuna way kala sarsareeyaan, way kala ciqaab badan yihiin. Waxaa la gudboon qof kasta oo mu'mina oo aakhiradiisa ilaashanaya intaanu baayacad mushtaraynin inuu ogaado axkaamta baayacad mushtarka, inuu ogaado wixii uu ku helayo faa'iido barakaysan iyo wixii uu ku urursanayo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dunuubta maanta inagu soo socota ee adduunka tirtirtay ee adduunka la hadhay, ama macsida dunuubta, macsida bani aadamka adduunka ku nool maanta aafaysay, Ilaahayna uu ilaa maanta inaga hayo, waxaa ka mid ah ribada, oo ah shay dadka baayacad mushtaraynaya baayacad mushtarkoodii iyo faa'iidaday helayeen dhex galaysa. Allah inaga sabato saare. Marka maanta xalaqadan waxaynu kaga hadlaynaa ribada iyo aafaadkeeda iyo cuquubadeeda iyo dembigeedu intuu la eg yahay baynu kaga hadlaynaa in sha Allahu tacaala, si aynu u fahamno oo ay inoogu hawl yaraato inaynu fahamno ribadu halkay ka joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo shareecadiisa. Waxaynu barbar dhigaynaa macsi kale oo bani aadamkao dhammi fahamsan yahay oo ah zinada. Qof waliba waxa weeye zinada intay la eg tahay iyo inay faaxisho tahay, foolxumadeeda qof waliba waa ka dharagsan yahay. Marka si aynu u fahamno ribadu xumaanta ay leedahay heerku gaadhsiisan yahay, waxaynu garab dhigaynaa zinada. Waynu ognahay zinadu inay tahay shay uu Ilaahay ku xarimay sharaa'icii uu u soo dejiyey ummadihii inaga horreeyey oo dhan ilaa nabiyuna Aadam calayhi asalaam. Waxaa taa u daliila Maryam calayha asalaam markay Nebi Ciise umushay ee iyadoo sidata ay u timid dadkeedii, waxay yidhaaheen: qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuka imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Waxay yidhaaheen: Maryaney, waxaad la timid shay-an fariya, wax aad u fool xun oo jidhku ka diido oo ka jidhiidhicoodo.
Adiga aabbaha iyo hooyadaa midna may ahayn dad xunxun may ahayn, xaggeed kala timid waxan? Macnihii waxa weeye aayaddaas waxayna tusaysaa ummadihii inaga horreeyey shareecadooda halkay ka joogtay zinadu inay ahayd shay-an fariya, shay aad u fool xun oo dadka lagaga baxo oo mujtamaca lagaga baxo. Shareecadeennan islaamkana, shareecadeennan Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Laa taqrabu zina, ha u dhowaanina, macnihii ha falina mabaaha, ha u dhowaanina wax allaala wax iyada u eg iyo wax ku dhow midna ha falina, waayo waa faaxisha, waa shay aad u fool xun oo jidhku ka dido. Wasaa'a sabiila, dariiq la raaco ama dariiq la furo ama dariiq lagu dhaqmona waa kii ugu xun buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenina calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ku soo arooray inoogu sheegay in qofku markuu zinaysanayo, xitaa isaga oo muslin ahaa, qofku markuu zinaysanayo iimaanku ka baxo oo aanu mu'min ahayn. Laa yazni azaani xiina yazni wahuwa mu'min buu yihi rasuulku calayhi afdal asalaatu wasalaam. Qofku markuu zinaysanayo in aanu iimaan lahayn ayuu xadiiska inoogu sheegay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Si aynu u fahamno ribadu xadkay gaadhsiisan tahay iyo xumaanta ay leedahay oo aynu garab dhigayno zinada, waynu ognahay cuquubada zinadu inay tahay ama xadkeedu uu gaadhay ilaa xad dadka qaar in dhagax lagu dilo oo maxay ahayd dad badan oo muslimiinta ka mid ihina ama dad muslimiinta ka mid ihina ay ka marakacaan oo ay goobjoog noqdaan marka lagu dilayo dhagaxa. Halkaasay joogtaa zinadii iyo ka sii xun oo waynu ognahay. Balse ribadii zinadaa aynu soo sharaxnay qof weliba og yahay ayay 60 goor ka macsideedu ka xun tahay, 60 goor hadda. Siduu nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam yidhi: dirhamu riban yaakuluhu arajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam fi hadihi xadiisi saxiix: dirham ribe ah oo uu qofku qaato isagoo og inuu ribo yahay waxay ka dembi xun tahay 60 zino, ama qofka oo zinaysta 60 goor dembiga uu leeyahay ayay zinada dirhamkeedu, yani shilinka ribadii uu ka sii xun yahay min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka hadduu shilinkii sidaa yahay ama dirhamkii, bal kumanaan kumanaan ama boqolaal kun oo shilin ama doolar dadka ribo ku samaynaya maxaad u malaynaysaa? Midda saddexaad, wax allaala wuxuu Ilaahay macaasi bani aadamka ka xarimay, wax allaala wuxuu macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka ka xarimay oo dhan, midka keliya uu Ilaahay yidhi aniga iyo rasuulkayguba sala allahu calayhi wasalam dagaal baanu ku oogaynaa qofkii macsidaa fala, waa zinada weeye. Waxaan leeyahay waa ribada weeye. Ilaahay caza wajalla isagoo taa inoo sheegaya wuxuu alle yidhi caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wuxuu alle yidhi caza wajalla kuwii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay aaminay isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada oo wixii ribe ah ka taga. Fain lam tafcaluu, haddii aad sidaa fali weydaan oo ribada aad joojin weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, u diyaar garooba dagaal idinkaga yimaada xagga Ilaahay iyo xagga rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Marka waa shayga keliya, macsida keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofkii transactionka ama maxay ahayd ribadaa qofkii ku dhaqma dagaal Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa kaga yimaada ha u diyaar garoobaan. Waa ayo qofka dagaal Ilaahay ku qaado u adkaysan kara? Ya subxaana Allah, cid u adkaysan kartaa ma jirto, waynu ognahay. Wuxuu aayaddaa xaggeeda dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwii markay ogaadaan inay ribadu xaaraan tahay, haddii aanay marka hore ogeyn ama dariiqay ku baayacad mushtaraynayeen ee tijaaradoodu ay ku salaysnayd uu ahaa ribo, ee markii hore aan ogeyne ogaada inay ribo ku salaysan tahay ee dabeetana aan joojinin ee sii wata, aayaddaas waxay leedahay qofkaas waa kaafir, siday culamada mufasiriinta yidhaaheen. Waayo wuxuu Alla yidhi: fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Waxay ka mid noqonayaan dadkaas ahlu naar ku waaraya naarta, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca xadiidka haddaynu ka eegno, wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay ribadu inay ka mid tahay sabci lmuubiqaat, toddobada dunuubta ugu waaweyn inay ka mid tahay. Sidoo kalena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ribadu 72 nooc inay tahay oo kala sarsareeya, macsidoodu sii kala xun tahay. Midda ugu macsida yar, ribada ugu hoosaysa ee ugu khafiifsan, waxay la mid tahay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dembiga uu leeyahay nin ka sinaystay hooyadii 72 jeer. Ya waxay zinadu darajooyin bay leedahay, 72 darajo ah. 72-kaa darajo ta ugu hoosaysa ee ugu dembiga yari, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay la mid tahay nin hooyadii ka sinaysta, sida Albaraa bin Caazibin radia allahu canhu ardaah laga soo yeeri inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: alribaa 72 baaban adnaaha mithlu an ya'tiya arajulu ummah. Ta ugu hoosaysa waxay la mid tahay qof hooyadii ka sinaysta dembigiisa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in ribada qofka qaata, ka bixiya, ka markhaati ka noqda iyo qofka qora kontaraageeda ama caqdigeeda intuba inay isku mid yihiin, oo macnihii darajada ugu yar ee ay helayaan ugu khafiifsani ay tahay dembiga uu helayo qofka hooyadii ka sinaysta. Sidaas wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: lacana allahu aakila ariba wa mu'akilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Lacana allahu aakila ariba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam fi hada xadiid fi saxiixi Muslim, Ilaahay baa nacdalay ama lacnaday qofka ribada qaata iyo ka bixiya, ka qora, sidaynu soo sheegnay, iyo kii markhaati ka noqda, intubana waa isku mid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba arrinta xadkaa gaadhay ee faaxishadaa ah ee xumaanteedu ay halkaa marayso ayaa dadkii qaar ay sahashanayaan, oo maanta Ilaahay xamdigii baynu joognaa oo ilaa hadda ribo soo shaacbaxday oo dhulkeenna taallaa ma jirto. Balse waxaad mooddaa mar haddii baanankii ina soo galeen oo tijaaraddii waaweyneed ina soo gashay iyo kambanadii iyo mu'asasaadkii in ay ribo inagu soo socotaad mooddaa. Allah inaga haye. Ribadaas waa shay ay dadka tijaartii inta badan iyagunbaa bixiya, waayo ribadii waxay ku imanaysaa wax la kala amaahday oo aynaan maanta Xalaqadeennan aan ahayn maxay ahayd ujeeddadeedu, balse waa taajirkii qofka bixinaya, kii faqiirka ahaana waa kii qaadanaya baahnaa. Ribadaasu maanta inalama taallo ilaa intaan anigu ogahay, Allahu aclam, intaan ogahay anigu weli inamay soo gelin. Balse waxaynu xasuusinaynaa dadka tijaarta ee maalqabeenka Ilaahay markiisa horeba wax siiyey in aanay u bilaabin ummaddaa 80%, maxay 80, 89%, 98%, 98% mu'miniin ah, ahlu sunno ah, in aanay u bilaabin ribo, iyaguna aanay maalkooda ka dhigin haba'an mansuura. Waxaynu xasuusinaynaa qofka mu'minkii ama muslimkii haddii uu bilaabo sunno, ha wanaagsanaato ama ha xumaatee, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sunnada wanaagsan iyo sunnada xun labadaba wixii kaga dayda ilaa yowma alqiyaamaha dembigoodii ama ajarkoodii wax la eg buu leeyahy. Waqti baynaanu hayna, siduu yidhi xadiiskaa dheer intiisa dambe rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanna sunnatan sayi'a falahu ajruha wa ajra man camila biha min gayri an yanqusa min ujuurihim shayun." Qofkii sunno xin bilaaba ee maanta ribo soo geliya waddankaa, 98% ay yihiin dad towxiidka ku dhaqmaya oo ahlu sunno ah, ninka qofka soo geliya waxaynu uga digaynaa in uu helayo, Allaha ka inaga nabadgeliye, maalintaa uu bilaabo ribadaas ilaa yowma alqiyaamaha wixii kaga dabadayda, kii qaata, kii la siiyo ama kii bixiya, kii qaata, kii marag ka noqda, kii maxay ahayd qora kontaraageeda, intaba dembigoodu inuu ku soconayo ilaa yowma alqiyaamaha. Nas'al Allah alcaafiya. Waxaan ku gunaanadaynaa ribadaasu meeshay gasho waa meel aafadii ugu weyneed gashay oo tirtirantay weeye. Waxaan garanayaa, anigu u soo joogay 2007-dii markay ahayd taariikhdu, kambaniyada adduunka oo dhan ugu waaweyn ee Enron la odhan jiray, Enron oo assetkiisu uu ahaa 60 bilyan oo dollar, oo marnaba aan laga filaynin kambanigaas inuu kaco, maalin keliya, muddo yaroo wiiga baan leeyahay, muddo yaroo wiig ah in uu noqday kambani aan jirin. 60 bilyan oo dollar ayuu ahaa assetkiisu, balse muddo yaroo wiig ah waxa weeye wax aan jirin buu noqday. Ribadu aafadaasay leedahay. Maxay ahayd jamaacooyinka ku dhaqmana weligood hore uma maraan. Allah subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo. Ilaahay kuwii ribada ka carara haynaga dhigo. Ilaahay kuwii aan weligood ribo meelay joogto, siduu Alle yidhi, ka fogaada, kuwii Ilaahay ka fogeeyo haynaga yeelo. Waalcilmu cinda Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.